Isagoo 70 jir ah ayuu haddana 20 jir u muuqaal egyahay. Sheekada ninkan aan gaboobayn ayaa falcelin badan ka dhalisay dalka Shiinaha. Magaciisu waa Zuhi Binaj, 45 sano ayuu jimicsigan waday, maalinna kama habsaamin. Ninkan ayaa sameeya jimicsiyo kala duwan sida orodka, push up fara badan, lugayn iyo bootin dheer. Mararka qaarna meelaha dhaadheer ayuu kaga soo degaa isagoo beerka ku soconaya sida yaxaaska. Inta uu jimicsiga ku jiro wuxuu cabbaa biyo aad u badan. Shaqadan uu jidhkiisa ku dhisayo wuxuu soo bilaabay 1979-kii. Iminka isagoo 70 jir ah wuxuu koraa buuro dhererkoodu gaadhayo 2200 oo fiit. Hadda wuuba kasii daray oo wuxuu qaadaa gym iyo biro culayskoodu saa'id yahay. Wuxuu koraa baalayaasha dhaadheer, mararka qaarna wuxuu isku taagaa hal gacan oo keliya. Warbaahinta Shiinaha ayaa weydiisay sirta ka dambaysa dhalinyaronimadiisa isagoo haddana da' ah. Wuxuu sheegay inuu iska ilaaliyey maandooriyaha iyo sigaarka muddo 40 sano ah, sidoo kale inuu habeenkii xilli hore seexdo.